Habeen wanaagsan. Waa habeen Jimco ah oo Sabti soo gelayso. Waxaan soo booqannay xarunta Maama Ugaaso oo ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta derbijiifka ahaa ee koollada ama xabagta dhuuqi jiray, balse hadda halkan la keenay. Siraad Maxamed oo Maama Ugaaso loo yaqaano waxay ka timid Ingiriiska. Halkan ayayna garatay inay hooyo ugu noqoto carruur aysan dhalin oo ay ka soo qaaday dariiqyada magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Ugaaso ayaan la kulmayaa, kadibna sharaxaad badan ayaan idinka siin doonaa xaruntan iyada ah. Salaamu calaykum, Maama Ugaaso, habeen wanaagsan. Haye, waa ku soo booqanay. Marka ugu horeyso, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo hawshan aad hayso. Goormaad shaqadan bilowdayna?
Shaqada muddo aan ku jiraa. Wadanka wax badan waa ka maqnaay, waa imaan jira, laakiin markaan imaaday 2017 wadanka soo degay, waxaan arkay baahi badan inay jirto oo dhibaato badan ay haysta ilmaha darbijiifta ah. Ilmo Soomaaliyeed oo aqli badan aan ku bartay area number 4 aan deganaay. Wax badan markaan la sheekaysto, waxaan dareemay inay laayihiin wax daryeelo. Qaarkood ay agoon yihiin, qaarkoodna maxay ahayto dagaal qarxi soobo ay waalidkood ku waayeen, qaarkoodna ay waalidkood ka dhumeen, daruuf u geysay waxay darbiga inay jiiftaan. Marka soo dhawaada, insha Allah.
Aad baa umahadsanta, wax badan baad noo sharxi doontaa.
Soo dhawaada. Meeshaana waa centerka, qaybta wiilasha waaye. Centerka laba qayb waaye: qayb waa wiilasha, qaybna waa gabdhaha. Qaybta wiilasha waaye qaybtaan. Shaqada waxaan ku bilowna qaybta wiilasha. Meeshaan waa jikadii. Maadaama aan
Waa gartay. Markaa jikadii aan ku jirnaa.
Jikadii aan ku jirnaa. Meeshaan waa foorno aan ku samaysano rootiga, maxay ahaytood, iyo doolishada iyo wixii macmacaan oo dhan.
Marka rootigan banaanka kamaa soo gadan, intaa ku samaysay?
Waa kana kuugeena Cumar la yiraahdaa, waa nala joogaa.
Ilmahana loogu talagalay inay ku casheeyaan.
Loogu talagalay inay ku casheeyaan, casho maxay galab galbihii ay ku madadaashaan.
Cashadana waa nooc kale.
Cashadana waa nooc kale. Habeenka cashaan siinaa, quraacan siinaa, qadaan siinaa, galbihiina macmacaanan maxay tood aan samaysanaa. In ilmaha ooga dhigan rabaa meeshan guri ay dareemaan, guri ay leeyihiin.
Siraad Maxamed, Maama Ugaaso, dabcan lacag baa gashay. Xalwaan arkayaa, doolshaan arkayaa, macmacaan kala arkayaa kala duwan, shishumo waan arkayaa, cunto Muqdisho runtii lacag fiican ka joogto, kookadii, biyihii, Sprite. Yaa lacagtan ku siiya? Ma dad muxsiniin oo ahlu khayr ahaa kugu caawiya? Ma adigaa soo shaqeeyo ilmahan u gartay inaad dib ugu celiso? Xaggeed hantidan ka keentay?
Bisaraaxa, maxay ahayd horta, hantidan waa hantideyda, alxamdulilaah. Hooyaday khayr Allaha siiyo, qofka ugu weyn oo meeshaan igu dhiirigeliyo oo maxay ahayd garabka weyn ii ah waa hooyaday oo curadeeda ahay. Wadanka markaa kusoo naqday ee fekerkeygana aan u sheegay, hooyaday dhulalay laheyd, dhulalkii siisa wax badan oo aan gaday, dhulalkaasaan ku dhisay dhismahan. Macmacaankan, xalwadoo kale waxaan samaysanay digsigay dhaan reer Muqdisho oo loo sameynayo, meel loo sameynaayo. Meeshiaan samaysana se noo igaga lacag yaraato, maxay tood inaan soo gato, kiilo kiilo usoo gato. Rootiga iyo doolshada iyo wax dhan, macmacaankana foornada maxay ahaytood aan u dhisay oo aan shaqada ka bilaabay. Wiilkan walaalkay oo Cumarna, maasha Allah, waa kuugeena, asaa Ilaahay baro oo wuxuu igu dhahay.
Marka tan waa iska macmacaane, casho uma ahan. Cashada gooniya cunaa.
Gooniya u cunaan cashada.
Su-aal jecla hadhowna waa ku weydiin doonaa.
Wixii i caawiyana, alxamdulillah, Ilaaha i caawiyo. Wax Soomaali iga soo gala, ajaanib wax iga soo galana, hal mar ah Turki waxay noo keeneen wiigi hore hilib. Rugta ganacsiga Soomaaliyada meeshaan mahad uga celinaa oo maasha Allah $1000 ii keenay isbuucan. Ilaahay kheyr ha siiyo, maxay ta guddoomiye Gabeere iyo tiimka la shaqeeya, aada ugu mahad celinaynaa. Wax kale oo caawinaad qof Xoolahayga.
Inta kale waa xoolahaaga iyo hooyada.
Alxamdulilah.
Waana sadaqa Ilaahay hortiisa aad geysateen.
Waa sadaqa Ilaahay hortiisa aan u jeclaanay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Siraad Maxamed, carruurtan dad baa dhalay, darbijiif ha ahaadaan, laakiin aabbi iyo hooyo waxay waalidiinta carruurtan ma ogyihiin inaad gacanta ku hayso?
Qaarkood haa.
Raallina way kaaga yihiin?
Qaarkood haa, kelimadoodiyaan hayaa ayagoo ii duceynayo oo maxaytood qaarkood ay leeyihiin 2 sano iga maqnaay, sanadoo iga maqnaay, 3 sano iga maqnaay. Cunug yar oo waxaa arkay 7 sano jiro ama maxay ahaytood 8 jiro oo lagu leeyahay intaasoo muddo iga maqnaay, waa qaba waaye, waa arki waaye. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Maanta waa ujeedaa. Shala markaa number 4 ama Xamarweyne aan ku arki jiray oo iga carari jiray, saan uma ekayn. Marka anigana bisraaxa inta aan hayo wax yar waaye, bilaan ku dhownahay hadirtaanit. Marka alxamdulilah.
Carruurta aa haysa tiradooda waa imisa?
Wallaahi 100-aan ku dhownahay.
Waana wada wiilal?
Waa wiilal, laakiin qaybta gabdhaha, maadaama oo aan hooyo ahay oo aan aqaano ilmaha, waxaan nafteyda aan ku qanciyay inaan wiilashaba marka hore bilaabo, gabdhahana aan ku xijiyo. Qaybta gabdhaha ma bilaabin, wiilashaan ku bilaabay. Marka wax yaroo dibidhaca igu dhacay, wiilasha waxaan ku bilaabay wiilal waaweyn oo aada u waaweyn. Wiilasha aadka u waaweyn aada ii dhibaateeyeen, ayagana isu dhibaateeyeen, waa wahayn waaye. Marka hadda alxamdulilah inta yaryaryadaa iisoo hartay.
Kan ugu weyn waa imisa jir?
Hadda 16 ilaa 17. Da-doodii ma garan karo, ilan warqad iyo dhalasho iyo waxba midna ma haystaan. Adoo ujeeda inuu 15 meelahaas 16 jiro iska kaa leeyahay waxaan jiraa inka yar.
Koolladii iyo wixii iyo xabagtii ay dhuuqayeen waa ka joojisay?
Alxamdulilah.
Salaada iyo cibaadadiisay ku yihiin?
Salaad iyo cibaado laba macalinaan u keena, midna tarbiyada, midna qur-aanka. Labadaas macalinaa maxay ahaytood abaro shanta salaadood, afarta habeeninaa lasoo kiciyaa, maxay ahaytood weyse qaadkiyaa la baraa, si u weyse qaadanaysa, salaadiyaa la baraa, waxay ku jiraan barasho, laakiin alxamdulilah.
Maxaa kaloo la baraa salaada bogiya?
Waxaa la baraa Englishaa la baraa, xisaabaa la baraa, af Soomaaliya.
Qur-aankana?
Qur-aanka subaxa horaanba ka bilownaba. Salaada waxaa ku xigo qur-aanka, qur-aanka tarbiyadaa ku xigto. Macalimiinta maadigaa imaadaan, markaasna maadiyaa u dhignaa, laakiin wax badan maadi iyo qur-aan iyo waxba badan ma qaadan karaan, bilaabaa nahay, sababtoo ilmaha waxaa dishada daroogadiyaa dilatay. Marka waa in rehabilitation, dhaqan celin badan in la sameeyo, qalbiga ilmihii loo dejiyo, loo sheekeeyo. Inta ugu badan waxaan sameynaa sheekooyin iyo inaan naxariis tusino.
Siraad Maxamed, maasha Allah, Ilaahay ha kaa aqbalo camalka fiicaneed aada wado. Hooyaa tahay dabcan, Ingiriiska ka timid, caruur leh, marwo ah, caruur aadan dhalin inaad tarbiyayso, xanaanayso, weliba qaarkood aad weliba intooda badan aad ka soo qaaday koollo ayagoo dhuuqaya iyo xabag.
Kulligood.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iiga dhigan tahay wax weyn. Wax badanaan ka bartay inta ilmahan wadanka 3 sano ku dhawaadan joogaa. 3dii sane waxaan la naqday saaxiib. Number 4aan deganaa, ayagana meeshay ay ku jiraan waxaan siin jiray raashin, waxaan soo gedi jiray dhar huudhey ah iyo kaba iyo wax meeshaan ugu geyn jiray. Ilmo aadan dhalin haysmadooda marmar waa iska fiicanta haddii adiga ay hobby kuu tahay ama adi aad jeceshahay, laakiin wax badan waxaan ka calool xumaadaa. Ani hooyadood ma ihi, waa isku dayaa inaan hooyadood aan naqdo oo hooyada run oo dhasha ma ihi, laakiin hooyo Soomaaliyeed hooyadood oo kalaan ahay, jeclaatay ayagoo derbigaas koolo ku dhuuqaya inay kasoo wado, ay xanaanayso inta tabarteyda ay ahaato. Marka sometimes waxaa dhacdo cunugii habbow waan siinaya, "Hooy, waa ku jeclahaan," leeyahay. Markaan dhaho "Hooy, waa ku jeclahay," wuu oynaa. Wuxuu leeyahay, "Weligay laima dhihin waa ku jeclahay." Wuxuu leeyahay, "Weligay laima habow laima siinin."
Hab lama siin.
Ha, hab laima siinin uu ku dhahaa, hab laima siinin. Dabcan waa laga yaaba hooyadiis way siin jirta, hooyo waa aqaan, hooyo sooma way siin jirta, laakiin xusuusti iyo wixii oo dhan oo waalidka waa iloobay, calashaan muddo badan wuxuu ku jira tacab iyo shaqo iyo dhib. Derbiga la jiifa dhib waayo, ayagaa isdilayaan, ayagaa waxbay dilaan, waana isdilaan dhexdooda. Marka markaas calool xumaa ku gelayso. Waxaan jeclaadaa inaan, waxaa Ilaahay igu ogyahay, gurigayga inta meeshaan aan furay, inta aan jiifto ilmahayga aan la jiifto waa yarta. Ilmahayga dad kale aan raaciyey, inta ii joogtay ayagaan badana aan la jiifto. Hadda waa arkaysa markaa soo gelaysay. Marka ma sahlan cunug islaameed mas-uuliyaddiisa, laakiin haddana cunug cunug caadi ah maahan. Cunug waxaa waaye wiil aan ku tusi doono haddii siduu la dhaho waa ila fiirinaysaa da'diisa, ma u malaynayo 10 inuu jiro.
Wuxuu ku dhaha xashiish laba feet haddaan ka cabo, laba feeto duubka waay, xabad haddaan ka cabo, khamri haddaan cabo, koob oo khamri ah xisaabta uu ku gato oo ii sheegay haddaan cabo, koolo caaga nus litarka.
Xabagta.
Xabagta haddaan cabo, wuxuu dhaha waxba ma naqanin.
Waana 7 jir?
Waan 8 ilaa 7.
Yani wuu bartay, daroogadii uu bartay.
Daroogadii bartay, wixii uu bartay. Marka sometimes hadda uu ii imaana, marka ila sheekaysto, uu i baryaa, wuxuu leeyahay, "Maama, wuu ku baryaa, hal feeta ii shid."
Xashiishka.
Xashiishka ku dhaa, "Maama, ii keen, waa ku baryaaya." Hadda markaa wax yar u naxariisto, asiga wax qalbigii soo gal ugu horeeya waa daroogada. Markaa u naxariisto, hadda usii kor ka saara u sheekay, wuxuu ku leeyahay, "Maama, waa ku baryaaya, markaa magaalada aadid maanta ma ii keeni kartaa koolo, wax yar oo koolo ah, xabag ii keen."
Xabag aan dhuuqoon.
Aan dhuuqaa. Marka macmacaankan hadda adi aa ujeedid oo kula qurxoon iyo raashinka iyo hoygan iyo waxaan uma jeedaan. Wax kasta waxaa uga fiican in maxay ahaytood ay xabagta ay dhuuqaan. Way iga fakadaan habeenadii, marmar way iga fakadaan, darbigay ka boodayaan, way fakanayaan. Markay fakadaan laakiin 3 beri 4 beri ka bacdi, kiyoo dakran, wallaahi kiyoo gacan ka jaban, kiyoo lug ka jaban aa iisoo noqdo. Oo maxay ahaytood ilaa Ceelgaabta. Hadda saaki subixi waxaa iiga kiciyey wiil Abtidoon la dhaho oo xiradeena ka fakaday. Wuxuu ii imaaday asoo gacan ka magiciisa ah, madaxna ka dakran uu ii imaaday. Intuu imaaday waa laga buriyey. Staafka waxay dhaheen, "Maamadii ma joogto, mana ku qabaneen." Gurigaygu iigu imaaday. Waa ka yaab, yaa ku bar gurigayga? Wuxuu igu dhahaa, "Maama, habeenkaa isoo qaadaysa maxay tood waxaa tiri checkpointiga dhexdiisaan degana." Marka way yaqaaneen, gacal way leeyihiin, laakiin wax gacalsaday waayeenoo maxay ahaytood daba orda.
Siraad Maxamed, waa mahadsantahay. Waa dareemaya inaad qiirootay, waa ka xumahay, hooyaa tahay dareen leh, naxariis ku qaadayso. Laakiin su-aalaha waxaan ku weydiiyo, ma is leedahay ilmahan aadan dhalin, ehel ahayn, raxim ahayn, Ilaahay un kuu beer jilciyey, waad u bedeli kartaa waalidkii dhalay?
Wallaahi annaga dhan haddaan isku dayno, annaga dhan Soomaali Maxamed keligay. Ani hadda meeshaan centerkan waa aas-aasay, waa sameeyey, laakiin aniga waa ujeedaa inaanan keligay wadi karin, waana ogahay. Laakiin ani Soomaaliyaan aqaanaa, Soomaaliyaan ku tashaday, adiga Catoosha aa ka mid tahay. Haddaa xasuustidna, muddo ka hor anoo dhismaha ku jiraan ku dhahay, "Walaalkay, meel centeraan dhisayaa, centerkaas inaa igala qayb qaadatidaan rabaa, insha Allah garab ay ii noqoto." Aadan kaaga mahad celina caawa inaan maxaytood aan noo timid iyadoo habeennimo ah iyo meeshuu fog iyo meesha aad degantoo aqaano.
Waa gartay. Ilmaha u tegi doonaa dugsi qur-aana hadda qur-aankaa u shidan, subacaadan raba inaan rarsano, raashinkaan rabna inaan, laakiin su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Markaad carruurtaada la joogto, dabcan aabbaan ahay, carruuraan leeyahay, markaad carruurtaada la joogto, waxyaabo badanood carruurtaada ku aragtad, kuwan ku aragtay, maxaa qalbigaa kusoo dhaca?
Ilmaha waxaan aaminsanahay cunug kasta oo islaama, cunug kasta oo Soomaaliyeed inuu xanaano u baahan yahay. Xanaanada aan siina ilmaheena, adiga Catoosha ilmaan leedahay, anigana ilmaan leeyahay. Marka xanaanada aan siiyo ilmahayga aan waxaan aaminsanahay kuwaana inay u baahan yihiin. Inta hore ma helin, laakiin hadda alxamdulilah inta nasiib u yeelata meeshaan, waxaan aaminsanahay insha Allah tacaala in Soomaali ay horta u wada naxariistaan. Waana wada naxariis badan nahay, laakiin haddana ilmaha inaan aada u caawino dariiqa jiif ilmaha. Ilma markasta waxaan isdhahaa, wallaahi ilmaha ugu caqliga badan leh magaalada maxaa dariiqa jiifiya? Waa smart. Ilmaheena guriga noo joogo, wallaahi waxaan aaminsanahay inay kuwan ka aqli badan yihiin, sida ay u dhaqmaan, sida ay u sheekeeyaan. Waxaan isleeyahay naxariis Ilaahay siiye waaye oo derbigaas inuu kula ku dhaqmo, ku noolaado, aqligaas badan Ilaahay ugu talagalay.
Aad baa umahadsan tahay. Raashinkan quruxda badan oo runtii aad ii sheegtay inaysan casho ahayn laakiin macmacaan iyo adigaa sameeyey. Kan waa maxay? Pizza caadi ah siisan ilmaha? Kana rooti caadi waa?
Rooti caadi ma.
Laakiin wuu kala duwan yahay.
Waa kala duwan yahay kulli.
Kana?
Mid gudaha waxa ugu jiro, mid Kan gudaha waa shukulaataa ku jirto.
Kee gudaha waxa uga jira?
Kaas gudaha waxa uguma jiraan, kaas gudaha waxa ugu jiro. Kan waa doolshadii caadiga ahayd, tan waa doolsha idoo loof ah, idoo kala nooc ah. Tan waa roodhiga asana qayb dhex gudaha wax ugu jiraan iyadana.
Maxaa ku jira kan gudaha?
Shukulaato iyo waxbaa ku jira iyo
Macmacaan. Kana waa maxay?
Kan waa shushuumow.
Shushumo. Kanaa rabaa kan ama cuni karaa ma?
Maasha Allah, soo dhawow.
Masha Allah, aad u fiican shushumo.
Yaraankeyga xasuustaa maraan Kaaraan joogay.
Maasha Allah.
Shumo iyo cun iyo cun.
Catoosh waa BBC aan kaa maqli jiray kowdhe.
Ay kana anaa
Maanta fursada u yeeshtay macmacaan ani sameeyey inaad adiga is cunayso.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kusoo dhawo macmacaankan anaa kuu sameeyey. Waa halkaa Cumar Cabdullah la yidhaha. Soo dhawo niyo warsho wanaagsan.
Asalaamu calaykum Catoosh. Waxaan rabaa inaan ku baro maxay ay tood imaamkeena, wiilkeena, maasha Allah, Cabdullaahi yaa la yidhaahdaa. Cabdullaahi.
Ilmuhu sujiyaa.
Ilmuhu dushiyaa, macalina waaye, xitaa wuu baraa kuwa yaryar, macalinka kasii qabtaa. Cabdullaahi falilahi alxamdu, hadda waa sheekheena, waa imaamkeena, laakiin maalinta isbaranayna Cabdullaahi inta isku barana maamo yaa dabkaa isku barana maano maxaa wadata maalinta isbaranayna? Koolaa wadata ma ahano. Maasha Allah, maanta imaamkeena waa aada ugu faraxsan.
Koolada waa joojisay.
Ninkaan xaafidul qur'aan uu ahay. Waxaan isbaranay macalimiintiisa oo uu usoo booqdaa intuu aad Koolada intuuna bilaabin ninkaan xaafidul qur'aan uu ahay.
Awal u ahaa intuu koolada bilaabay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.